Maamulkaygii wuu jirayaa. Caaqilka caaqil yaraa u godgolay, afkaab baa u godgalay, haybaa u godgalay, waryaa xaskul baa u godgalay, imise wadaad, imise wiil yaroo aan curan baa u godgalay, Xaydar yaraa u godgalay. Anoo intaa arkaya, wallaahi kufurti bilaahi oo Ilaahay xooggiyo xiniyaha wato madax iga sii daayaa. Hadduu yahay nin Dhulbahanto naas la nuugay, u qora salaaxi maayo. No way. Haddaan 30 sano bilaa aqoonsi ku ahaanayo Khaatumo State of Soomaaliya, wiil faka gaanga oo Daraawiish ah, ninka raggaa waa inuu birlab noqdaa, geed adayg noqdaa, mabda ku adag, mabda waa inaad ku adkaataa. 30 sano haddaan bilaa aqoonsi ahay, bil kasta lacag baan bixiyaa. Maxaan u bixiyaa? Inaan wiilka jiidday jooga mushahar waayin. Waxaa la yidhahdaa jaacsiyaa 80,000 baa lagu soo qoray, waa dhigaa. Dhulbaanta 2 malyan baa lagu qoray, 3 malyan waan dhigaa. Kayshow baa la yihahdaa, waan dhigaa. Maxaan u dhigaa? Inaana nin kale darintii inaan deris ku noqon, inaan nin kale oodii deris ku noqon, inaan nin kale hashii dhinacaana ka maalin. Anuu hashayda Maandeeq ee Khaatumo State inaan maasho, darinteedana deris laygula noqdaan jecla. Ninka raggaa labu aaminaaniyow. Every fucking days waxaad haysaa Khaatuma wax jira ma aha. Adigaan wax jiraahan, qoodhnimadaadaan wax jiraahan. Haddaad Khaatuma tiri wax jira maaha. Si walbaan meytu caayo, Dhulbaanta ha igu noco, laakiin darajo Dhulbaanta darajo ka horeysa qofna siin maayo. Markaan darajadayda hantiyo baa nin kale darajadii qiraya. No way. Cid kale SSC, Sooli, Sanaaga, Cayn, cid walba way la degtaa, meeqaam iyo sharaf bayna igula degtaa. Caawa Warsangeli hadday yidhaahdaan Maakhir State of Soomaaliya, walaal waxaan diiday baa diiday baan leeyahay. Ku soco, raac calankaaga taagaan leeyahay. Waayo libintayda saa nin kale ugu diidanaan tiisa inaan mid taydana nin kale ku xaasto oo ku khasba ma yeelayo. War qabiili noqo, qabiili markaasaad qof noqonaysa. Qabiili noqo. Anuu qabiili baan ahay, waan soo shaqaystaa, waan xamaashaa. Maxaa dhacay? Dagaal 500, 400, maxaa layga baahaya? Intaa dhig. Maxaan u dhigaa waryaa? Jaacsiyaad baa caawa 20 ka geeriyootay, Axmed Garaad bay 20 ka baxday, Hogaaryahan bay 5 ka dhimatay. Kaba dhisa iyo tabin ciidan kale ha la qoro, mushaharka yaan la dareemin, saadka yaan la dareemin. Inkastoo nin geesay raggeeda leeyahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Haddaan nin walbo Dhulbaanta oo qadiyad lahayn saa isu qabsan oo garab istaagin, inaad waxba ma noqono. Puntland rag baa naftooda iyo maalkooda u hura, kula mid waa saagaaya ood libaax ka sugaysaa. Dhig libaaxan inaadeer, dhig. Haddaad darajo Dhulbaanta kugu jirto, hor libaaxan iska dhig. Ka kac fadhiga, waxaa ku sugaya juhud iyo wakti. Ariiroo may fadaase wiilka aaraarayga ilaa Sacaanood iyo Buhoodle ka dawarsanayaa, Lafta Gareen baa u madaxweynaha beesha caalamkula gorgortamaya. Adoo nin Daraawiisha ah, qadiyadarrada kugu jirtaan kuu sheegaya. Waar wiilka aaraarayga ee arraxan weynka u taqaano Baydhabo xorya ee Baydhabo jooga, intuu Baydhabo ka yimaada Laascanood ka dawarsanaya, "Hariiro, hariiro, hariiro, sadaqaysii" ku dhahaya. Adigoo Daraawiisha oo Geeska Afrika diyaaradda ugu horreysay iyo Afrikaba diyaaradda ugu horreysay lagugu duqeeyey oo taariikhda ugu weyn Soomaali leh, ba waxaad leedahay maamulkayga wax jira ma aha, Puntland baanu nahay. Puntland dee adeer dhiig baan la'ahay, waa walaalkay. Laakiin Darwiish State of Soomaaliya, Khaatumo State of Soomaaliyana, geyigo Soomaali ninka ugu taariikhda sarreeyaana, haddaanan wax iska dhigin nin kale wax iga dhigi maayo. War hooyadaa ninkay kula dhashay iyo aabbahaa hadduu shaqaysto aad shaqaysan weydo, dee walaalkay waa mashaqaysta buu ku dhahayaa. Taa aamin iyo hadalka aamin, aamin inaadeer, aamin, qodob aamin. Darwiish hawdow.
Qodob aamin in adeer. Walaalkaa iyo hooyadaa ninkay dhalee naas kula jaqa haddaad shaqaysan oo nolosha ka dhacdo, jaad iyo sigaar ku habsaanto oo isna shaqaysto, naagtiisii carruurtiisa ku dhahaya walaalkay waa mashaqaysta, bartii walaalkay maray carruurtiisu kula waaninayaa, siduu walaalkay noqday ha noqonina. Aniga walaalkay soo maarta inuu sabool yahay, noloshiisa jaad baa ka reebay buu ku leeyahay. Wiilka Majeertay muxuu leeyahay? Oo sida Dhulbaanta caada qaata ha noqon, anaa shilin siinaya ha noqon. Kac Maxamuud Saleebaan oo Cali Jibraahiil oo shaqayso, xidada guro, Maxamuud Saleebaan oo dekada dhiso buu leeyahay. Inta kale hartay dabaqaad kabaqaad bay kuu tahay buu ku leeyahay. Waa adigoo kale baa la arkay, laakiin nixiyoodka anigoo kale ah qadiyadiisa aaminsan waxaan leeyahay gabdhuu caayaa, meyti buu caayaa. Waan aaminsanaya meytiya gabdha caayo, yes, laakiin no way, one day magaca Dhulbaanta kama tanaasulaya. Hadda god baan la gelaya inaan ahay Darwiish, inaan ahay wiil taariikh leh, inaan ahay wiil deegaan leh, inaan magac iyo muuq ku dhimanaya daraawiishnimo. Taa aaminiyow. Soomaada garan jilicsanimada iska daaniyo. Wariya, habeen hore muxuu lahaa kii xumaaye baalkeer? Habeen hore wiil yar baa wuxuu ku lahaa gabooyaha ku macnaa dhaama ninka Madhibaan wuxuu ku leeyahay xildhibaan kineesi laba nin reerkooda hal xildhibaan male Puntland kuma majeerteynimuu kuu saaran yahay. Is MJ buu ku leeyahay, MJ is MJ. Siciid laba nin madaxa gaangiga Majeerteen buu ku leeyahay. Madhibaan baa hal xildhibaan leh, isagu ma leh, ma leh. Marka Majeerteen hoos looga dego ma leh. Madhibaankaa ku darajo dhaaban Puntland, laakiin muxuu kuu saaran yahay? Majeerteennimo. Majeerteennimuu kuu saaran yahay. Haye, wallaahi buusan hal xildhibaan u lahayn, hal xildhibaan ma leh. Waniyu qadiyadaada aamin, nacallaa ku dhalaya, qadiyadaada aamin. Firdhiyi caawa mayqaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey, awood buuna ku meelmarinayaa Khaatumo State of Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana way ansixiyeen warqaddii Soomaaliya. Baarlamaanka ma kuu muuqan weyde? Alcadaalow nin Garxajisaa soo dhigayay caawa dowladda federaalku warqadday soo saartay in hay-adaha caalamka ay la shaqeeyaan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ku meel gaarka. Haye, Villa Soomaaliya lasoo dhigay, ma arki weydi? Maxaad arkaysaa? Libaaxa ka yimi SJ, libaaxa ka yimi ninkii layahaa walaal ee Majeerteen. Haye, baad arkaysaa. Haa, isku filaney, caawa Dhulbaanta hoos baan u dhigay, hal libaaxay soo dir, xaafadii baan ka biilayaa, laba barkadood baan dhisaya. Anaa runta kuu sheegaya. Habeenut waxaan arkayey Buhoodla geeroloo leh, anigu labada gabdhood inta Dhulbahantaan dhalay, labada Majeerteen baan ka jeclay, Ilaahaygii Majeerteeni siiyey baan arkayey. Anu dadkiina reer miyiga meeshan waa ku kashifateen, masaydii Dhulbahantaatiina runta idiin sheegaya. Adiga dhifiqan dhareerka daadinaya dadkiina markaan idiin eegay reer Buuhoodle, waxaa tihiin dad cilmiga ka jaahila, miidiyahan waad ku kashifantihin. Markaan sidaa idiin eegay oo aan sidaa idiin eegay dadkiina reer Buuhoodle, mid isagoo dhareer weyn halaba ayay dhahayo 60 jira. Aan Buuhoodle gari waxba ka sheegi maayo. Aniga abtiga ruba da'dii hooyada ka yareed baa qabay. Hadday cid xishmaynayso qofnimo iyo damiir ku jira, anayga leexadnahay. Reer miyi baa tihiin, reer miyi dhalay. Anaa caawa idin leh reer Buuhoodlow, marka laga reebo Qaboojiyaha oo magaca Dhulbaante iyo qadiyad iyo reer maalgaal intuu idinku dhaabana waa laandheernimada reer Hagar. Intuu idinku dhaamo waa laandheeranimada reer Hagar. Wallaahi inaa runta idiin sheegaya. Reer miyi baa tihiin, idinkoo wada sayntii leh baad soo gelaysaan miidiya. Shaarbaha si layskaga xira ma taqaanaan, Sida loo hafkaabiya ma taqaanaan. Foodii baa weli idinku qafilan. Foodii 2007-dii la jiran jiray, labadii farood ee la xiran jiray baa idinku qafilan. Masayda Dhulbahantaa tihiin, masayda Dhulbahante. Masaydu maxay soo gelisaa? Jeer xaaran waryaa iyo waryaa, caano iyo iday iyo lo' bay soo gelisaa. Wax kale naguma soo kordhisaan, biyo macaan iyo keliya waxaad nagu soo kordhisaan bes inaad halkaa la soo fadhiisataan. Wax kale cabasho una cabasho. Waa mid iyadoo leef soo gasho faruurtu buruuran tahay oo afka biija ku leh. Waa mid isagoo shaarbuhu bishmaha ka soo galeen. Waa mid isagoo dhareer weyn soo gelaya lifekii. Nooc mina jinni baa tihiin, gebigiinuma waxaa tihiin noocaan garan waaye baa tihiin. Naclaa waalidkiin ku yahay. War midiyaha idinku soo daayey. Midda kale, ilbax ma tihid. Ilaa badhanka saraad xidhasaa, shaar cad baad soo qabanaysaa. Caawa lifeka waad soo gashay, badhankii saraad soo xidhata adoo bilaa negatiin. Ayaa ku yiri badhanka saraa la xidhaa? Yaa ku yiri adoo bilaa negatiina badhanka sare la xidhaa? Neef iyo neef xidhaa. Labiskii baa idinka khalkhalsan, idinkoo dhan masayda Dhulbahantaa tihiin. Yaa masay jeeni qaar laga soo furay oo gebigood. War waxaan yahay miidiyaha ku soo daayay nacalaha boodkiyaalkan 2 sano siminaara in loo diro liyaa TikToka ah. Masaydan masaydu dhashay baa la qaatay. Yaa war dadkan meeshaa laga kaxeeyo, dadkan in madariyaan meeshaa laga kaxeeyo madariyaan. Inaad wax fahantay isku day. Midda kale eeg, soo iibso cagafaa la soo iibsadaa. Shaarbaha halkan bishmaha dhakadooda lambar wankaa lagu qabtaa. Dhag markay wada jarto, shaarbaha dhakadooda ka jarto, xagga sare lambar two waa lagu qabtaa. Timaha way kaa kala yaraynaysaa. Inaad fahanto wax isku day. Shaarbihii timihii baa afka kaaga jira afka. Damn shit. Waa inaad nolosha isteelka barataa. Masaydii Dhulbahantaad inaa runta idiin sheegay, wada barkadaad ka soo cabtaan, riig ma lihidin. Qaboojiya talo waxa kuu soo reer qaboojiya, ma reer Booso mise reer Raasaxo mise reer Nairobi? Maanta sawiruu soo dhigay alaabtii boloteri buu soo wariyay baa u go'an. Fiyo wuu soo dhigay. Katiinada yar baa saa ugu xidhan. Waa ciyaalkii xaafadda, waa 2024. Kan miyaa shaar bilyan marka lagu iibiyo wariyey isteelka ma yaqaano. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi. War kuwan Majeerteen caadiya calanka khaniisiinta soo qoraya hala daboolo. Kan calanka Somaliland ku qoran tahay haa ku qabta. Kan Majeerteen khaniisiinta ku sheegay inaga qabta, inaga ilmaadareen caayi karnee. War la soo baran alaabaa ku yaala somaada garan, somaydi garan. Mid yar habeen dhowto aan ku kacaya mataqaanaa, habeen dhowto mataqaanaa daruushooda isku xanaaqanay inay tuko qolkiisa igu yimi. Ee habeen dhowto waxaan ka xanaaqay baan kuu sheegay. Anay Majeerteen wax isku hay keenay. Ninkan inuu fitaal yahay baa idiin sheegaya. Yarkan daruushaw qodobka ay duuba. Habeenkii dhaweyto waxaa jirtay qolka inay tuko noogu yimi, inay tukaan markhaati ka hayo Lubaantii daawanayay. Wuxuu yidhi, "Kaysow, nin intaad mar kaftanteen kala dhaqaaqdeen oo mar walba kula hadlayo maxaad ku tilmaami lahayd?" Dee laangaab. Nin intuu nin intay kaftameen ka aamuseen laandheer inaan aniga Darwiish, aniga ninka la yidhaahdo Qaboojiya inaan wada hadallaan rabnaa buu yidhi. Haye baan ku iri. Qaboojiyaha qolkaasu saaran yahay baa laygugu tegay, anna waa u tegey. Soo deg baan ku iri, isna soo deg buu ku yiri.
Waxaan ka hadlaynay isaga iyo Qaboojiyaha waxa u dhexeeya inaan ka hadallo. Qolkiiba dadkii soo farabateen, 600 baa yimi, ilaa 500, 700 baa yimi. Soo inuu arrinkii Qaboojiye kula gardhigta maaha? Innagu maxaynu isku haynaa? Majeerteen buu noo saara. Aniga filinkii saasaan u eega. War ninkaanu ninka muxuu kula garnaqsanaya oo kuu soo kaxeeyey? Qaboojiye waa yaaba. Dee sawirkiidu ku dhac baan idhiye. Ninkan idinka dhig niman Majeerteen haysta oo isaguna idinka difaacaya bambada dhufo. Efun buu soo taagay, anna ganjadan ka jaray. Anaa wasaan iyo Majeerteen iyo wixii taageeraba. Ninkan haddaba qodobkaasuu aaminsan yahay. Majeerteeno mid baan idiin sheegaya, kudaafadan iska soo celiya. Kudaafadan bannaankaa iska soo dhigay ilmadeeraya. Kudaafadan aad aragtaan habeenuu Dhulbaanta idiin caayo, habeen uu habeen walba Dhulbahantu saaran yahay, bal isagoo Isaaq saaran arka ma jirto. Hadda maalmo dhowta nin baa dhihi jiray Kabtaanyuub baan sharciga kala noqonana. Anaa wacay, call me baan kuuli, rag baan ku lambarkiisa waan wacay, aan kula kaysi suhaye, saan kul boqolkarkeen baan kasoo dagaalamay suhaye, saan kuli waana maqnaa, waa la ogaa, saan suhaye, saan kuli abtaanyu Kabtaanyuub baa dacweysay suhaa, saan kuli anigay soo dacweey. Laba reason baan kuu sheegayaa baan kuuri oo yarka Habar Jecel, Habar Jecel ahaa, Somaliland baa sheeganaysa baan kuuri. Yes buu yiri. Haa, sharcigaa ku joogtay Somaliland, qodobka aad ku joogto Hargeysa iyo Burcaan ogaa baan rabaa. Ama dhibaan baa ku joogtaa mise reer Sheekh Isxaaq? Ama reer Sheekh Isxaaq waa ka haystaa baan kuuri codka. Waxaan ku laba reason Jarmalku ma yeelo inaad qof miidiyaha kibir kaga caydo, aad tiraahda ninkaas waan dacweeyey. Waa qodobaysiga Jarmal. Hadduusan looyarkaagu maxkamadda fasax kaaga soo qaadin, inaad qofka miidiyaha ka sheegi karin. Maya, anuu saa kama wadin, hooyadaabaad ka waday baan kuuri. Anaa kaysoo Jarmalka oo joogay soo dacway, Kabtaan Yuubs ka daayay. Horta qofka yar aad arkaysa Isaaq baa xiniyaa qabtay. Muxuu is yiri? Isaaq iska jeedi, Majeerteen Dhulbaanta ka dhex qadiy. Dhulbahantaaw Majeerteen la'aantii waxba ma noqon kartaan, waa runtaa. Khaatuma waa Puntland, waa runtaa. Khaatuma waa Puntland, waa runta. Anaa hadda kulaano kaysaa, Puntland waa Khaatumo, Puntlandna waa Khaatumo. Dhulbahanta waa Majeerteen, maxaad ka bedeli? Dadku waa xifaaltamaan waana ficiltamaan. Anigu wiilka Majeerteen ee Dhulbahanta la ficiltamaya ee halkaa taagan, dee wuxuu ku yidhi adeerkaabana waa kugu kibri. Haye, inaad magu kibirta, haddana waan kibri. Meyti cay, gabadh cay, waan cay. Haye, qadiyadii iyo darwiishnimadii iyo majeerteennimadii iyo hartinimadiina Soomaaliya ka socotaa. Maxaad bedelin marka balkaasi? Wiilkii Majeerteen iyo wiilkii Dhulbaantay xabad bay wada ridayaan. Weligaaba Majeerteen iska dhis oo Dhulbaantana hoosusa. Kii Majeerteen baa ka dagaalamaya salinta. Maxaad bedelin balkaasi? Wuu laandhee, wuu laandhee, wuu laandhee, wuu laandhee. Magaca Soomaaliyeed waa magaca Irir Samaalinimo, waa magaca Daaroodnimo, waa magaca Dirnimo, waa magaca Kablaaxnimo, waa magaca Koombe, waa magaca Harti. Kaasina Soomaaliyuu ka dhisaya, waa dadka meel ku wada nool, xabaddana meel ka wada ridaya. Laakiin social media iyo movie and films nolosha saxdaa maaha, noloshii saxa ku salaysan maaha. Inaad qodobkaa aaminta weeye. Hooyadaa kaan tarigeedi weeye. Warkan caddaanka ay ka dhiliid siilkii hooyadaa weeye, naga tag. Soomaadan garan jaahilow, middaa aamin. Caawa anigu siyaasi baana. Habeentu wuxuu igu dhahaa kaysoo meel fog baa lagaa dhegaystaayo. Kabtan Ayuub markuu hadlo ma waa inaad hadashaa? Waryaa, anaa runta kuu sheegaya, midiyuu hebel kudayasho ma aha. Midiya caawa ka jooga hoosta jooga 10-ka falowgaa joogaba adig kaa qiimo sarreyn kara.
Anaa caawa qodob kuu sheegaya. Internationalka mediyu ama public speaker mediyu reer hebelnimo kuma salaysna. Intaad dhahaysa hebel aan ku dayano, meel gaari maysid. Anugu I don't care hebel. Anaa caawa ku leh, ama Fuucadda ma aqaano, Kabtan Ayuub ma aqaano, Colow ma aqaano, Daahir Calasow ma aqaano. Ninnimadayda markaan aaminaan shaqsi kale wuxuu yahay aaminaya. Hebel gaadh, hebel gaadh intaad taagan tahay nolol gaari maysid. Taa aamin, futaha uday na Allah nacaladka ku dhalay ku yaala. War qodobkaa aamin, adigu wax iska dhig inaad aaminto. Gaajo yahay gaajadu dhasha. Xasan Shiikha laguu sheegayo caawa waa boqolle. Hooyaa dhashay, sagaal buu ku dhashaana, sagaal baan ku dhashay. Wakti baa jirtay la dhihi jiray doqonyow naga aamus Xasan Shiikhow, laakiin maanta waa president of Somalia. Muxuu ku gaadhay? Qofnimadiisu ku gaadhay. Hebel ka ag muuqa kumuu gaadhin. Mar kastaba darajo Soomaaliyeed buu ka soo muuqdaa. Hadda eeg, inuusu wasaarihii u keeno, inuusu wasaarihii madaxweyne ku-xigeen u bedelo u keeno, waa fikraddiisa. Ninka ragga ay fikraddiisa ku meel maaha. Middaa ma fahantay? Haddaadan fikraddaada iyo ninnimadaada meel ku maran, ama xumow ama samow ama ha khaldanaata ama ha wanaagsanaatay, odhiyo meel gaari maysa. Doqon iyo doqontu dhasa. Soo maadan garan? Doqon iyo doqontu dhashay. Haddaba Dhulbaanta ka dhex bax, Dhulbaanta halkaa ka fadhiiso, ka fadhiiso. Fardheeraataad ku noqotay, annagaa kaa dhex qabanayna. Kuniyo anigu been kuu sheegay, midiya habeenkan jaanis u helo waa aan miidiyaha dhex fadhiyo. Been kuu sheegi maayo, waa habeenkan wakti haysto. Aniga haddaad aragtaan oo miidiyaha ka qaadan ka maqan, I don't have time baan ku leeyahay. Time ma hayo, waqti aan miidiyaha kusoo gala ma hayo. Nolol baan eryanayaa. Labada habeenimo waad ku jirtaa, saddexda habeenimo waad ku jirtaa, afarta habeenimo waad ku jirtaa, habeen iyo maalin. War goormaad shaqaysaa? Yurub baad ila joogtahay. Ilaa Yurub ninka raggaa labuu sharciga ku helaa. Ma bilaa sharci baa tahay? Ma sharciga baa lagaala noqday? Annaga caawa haddaan fadhiisto, Jarmal baan joogaa. Daqaay munaad haddaan fadhiyo, waxaa leeyahay hal bil haddaan fadhiyo, ayn munaad haddaan fadhiyo, waxaa leeyahay maxaad qabanaysa? Ma iskool baad rabtaa? Ma maasnaamaa laguu diraa? Ma baraatig baa laguu diraa? Maxaad rabtaa? Markaasaa dhahsantaa ma rabo. Haye, waayo, hor gurigii tag. 10 warqood baa ku imanaysa. 10-ka warqood maxay yihiin? Shirkad hebel shaqaa ka bannaan, shirkad hebel oo magaalada kugu xigtaa shaqaa ka bannaan, xaafadaada agteeda shaqaa ka bannaan, intaas shaqaan ku haynaa. Ma ka jawaabi weyda, lacagta caydhaba waa lagaa goosanayaa, guri baan lagaa bixin, caydh baan lagu soo diraan. Nolosha noocaa, waddanka noocaasan ku suganna. Markaa ma heli karaa adoo af biija ah oo labada habeenaba habeen walba dhex fadhiya miidiya, habduurkii dhex fadhiya, habeenkii dhex fadhiya, inaan waqti siiyo u jawaabo? Habeenkan jaanis haya inaan qalbada ku jabiyo weeye. Markaa wallaahi bilaahi tallaahi, hal bila raaxa kuma fanasto. 2 year markaan shaqeeyo baa laleeyahay saa maahaa, hal biloo uurlaa baan ku siinay. Waa arrin walbo Jarmal joogaa la weydiiyo, hal bil baan ku siinay inaad raaxaysato. Waa uur laab, uur laab bay yaadaan. Waa hal bil oo free lagu siiyo, lagu iska nolow.
Waxba kuma su'aalano. Bishaa markay kuu dhammaataa warqad ku imanaysaa, maxaad qaban? Haye, ma TikTok baan ku jiray, ma Dhulbahantan ma jeerteen u jebinayay baad ku jawaabi? No, waa inaad shaqo keentaa ama aad abta khulus noqotaa. Anugu rag baan aqaanaa. Maalin waxaan arkaya mid soo dhigayay maalin Dhulbahanta caayay shalay, Yacquub Calalash. Calalash baan u bixiyey, Calalash. Maasnaamuu ku faanayay, maasnaame waa Yacquub Siyaad. TikTokti soo dhigayay meel kaabiyuutarasa ku dhex fadhiya. Maasnaamaa la yihahdaa, maasnaame way ku qornayd. Maasnaama mataqaanaa? Qofka saaqidkaabaa loo diraa sida shaqada loo xareeyo, sida shaqada codsiga loo dhiibto, sida shaqooyinka loo codsadaa, qofkaas baa la baraa. Haa, job suuqin weye. Maasnaabaa la yihahdaa. Waxaa lagu leeyahay shaqadii waa tan, akoon magac baa lagu siinaya, username lagu samaynayaa iyo password, shaqooyinka oo dhan oo online lagu soo samaynaya. Shaqadan heblo waxaa u qor baa lagu leeyahay. Ferbin baa lagu qorayaa, dhararag waad u diraysaa: hebel hebel baan ahay, shaqadaasaan ku fiicanahay, shaqadaasaan wadaa, waan wadi jiray, noocaasaan ahay, nin firfircoon baan ahay, sheefku hadduu canaanta kama xanaaqayo, sidaa iyo sidaa waa kan, hadduu badroonigu xanaaqda kama xanaaqayo, shaqadaa waan saasaa, shaqadaa kombyuutarka haddaad dhulka xaari jirtay, dhulka si fiican baan u xaarahaa, sidanaan ciidda uga guraa baad qoraysaa, wixii baad diraysaa, ama ha lagaaga soo jawaaba ama ha la iska daayo.